Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy, ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy, ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa iyo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aan ka daawano telefishinka qaranka Somaliland kana dhegeysano Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa ka qayb qaata tartamayaal ku tartamaya ilaa lacagna 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo 21 su-aalood. Waxaan iyagana waqtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo dabcan iyaguna barnaamijka qeyb ka mid ah, tartamo kastoo ka qayb gelaya laba jeer waqtigooda ka mid a caawin doona. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy, ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Intiinii barnaamijkankii ku horreeyey la socday, aniga iyo Maxamuud Axmed Cali waxa ay noo taagnayd su-aasha toddobaad oo waqtigu nagaga dhacay. Dabcan Maxamuud Axmedna waxa uu noqon doonaa qofka u horeeya ee maanta ka qayb geli doona barnaamijkaasi kuna tartami doona. Maxamed, kulanti wanaagsan ugu horeyn, kuna soo dhawo barnaamijka. Dabcan ilaa shalayna waynu sor fadhinay, maantana waan sor fadhinaa. Waa markaa 24 saacadood in ku dhow baynu isku soo nagu soo wareegtay. Calaa ayati xaal, haddii la yidhaaho waxaynu maraynay toddoba. Waxa ay su-aasha toddobaadna ku odhanaysay: dhirta cawska ama hararka laga sameeyo waxaa ka mid a. Dhirta cawska ama hararka laga sameeyo waxaa ka mid a: ba, dhosoq iyo dhufaacada; ta, danyada iyo garaarada; ja, winiiqa iyo wancadka; xa, biraha iyo bisiqa. Waxaan filayaa ilaa xalay dad badanna waad la soo tashatay, xogo badanna waad soo raadisay. Go-aanku aduu ku yaallaa markaas.
Bismillaah. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waa ta oo ah danyada iyo garada.
Ta oo ah Danyada iyo Garaarada.
danyada iyo garada. garada.
Laba jeeroo dadweyne ay u kaadhsanaayeen malaa shalay malaa aynaan qaada. Haddii dee dadweyne ka badan aad la soo tashatayna, iyana aday kuu taalla. Ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysanaya cabsi.
Howlgalkaasi howlgal ciidan baan markaa ku filinaa, soo ma?
Waxaan ku guuleysanaa.
Xalay horta waa lagula soo hadlay markii lagu daawaday, soo ma?
Haa.
Dad badan baa kaa warhayay.
Dad badan asxaabta ka mid ah, dad badan aan iga warhayn.
Bismillah. Ta oo danyada iyo garaarada baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: awrka jiilaalkii reerku rarto, gugiina geela lagu daro waxa la yidhaah. Awrka jiilaalkii reerku rarto, gugiina geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa: ba, baarfuran; ta, koran; ja, karinle; xa, baarqab.
Haddii aan isku dayo cabsaaqo, su-aasha jawaabteeda waa ja oo ah karinle.
Ja oo ah Karinle.
karinle.
Laba jeer inay dadweynuhu ina caawiyaanaba aynu haysanaa fursadaan malayna.
Si fiican.
Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya cabsi.
Waa hagaag daawadeed, ja oo karinla ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xagga geela isku wanaagsantay. Su-aasha sagaalaad, sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: weelkii subaga lagu shuban jiray magacyadii loo yaqaanay waxaa ka mid ahaa: ba, qumbe iyo gog; ta, qarbad iyo jalxad; ja, abxad iyo qumbe; xa, haan iyo hadhuub.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo cabsaaqo waa qumbe iyo gog.
Qumbe iyo gog.
Haa.
Meel xasaasiyanu maranaa.
Sagaal baynu maranaa, weliba laba jeer dadweyne inoo harsan yihiin.
Si fiican.
Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya, Cabsi.
Xabaddaana howlgal militariga ku fulinaa, soo maa?
Insha Allah.
Su-aashaas jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa oo ba, qumbe iyo gog. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, aadna u xasuusno inay laba qof weliba inoo harsan yihiin.
Insha Allah.
Su-aasha 10aad, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: ereyga kalax waxa la mid ah, ereyga kalax waxa la mid ah ba 100, ta dhul, ja koob, xa dhiil. Yaa Maxamuud Axmed.
Kalax.
Su-aashani waa halkaynuu soconnay, a ka mid ah aagaynuu soconnay. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Laba jeeroo dadweynena waa inoo harsan yihiin.
Calaa kulli xaal imikayna dadka u baahanay waan filayaa imikayna xagga dadweynaha insha Allah u noqon doona haddii Ilaahay nagu simo.
Codka kor u qaad, go-aanka gaadh. Maxaa tihi, maxaa?
Dadweynaha u dhiiban doonaa.
Dadweynaha u dhiibnaa. Waa hagaag, aada ugu fiirsada su-aashan. Akhyaarta stuudiya nagula sugan. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa markii kowaad ee ilaa shalay aanu idiin baahanno. Intaasoo dhan annaga ayaa isku soo filayn. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: ereyga kalax waxa la mid ah ba 100, ta dhul, ja koob, xa dhiil. Imise qof ayaa le waxa la macnaa ba 100? Imise qof ayaa le waxa la macnaa ta dhul? Imise qof ayaa waxaa la macnaa ja koob? Imise qof ayaa le waxaa la macnaa xa dhiil? Yaa Maxamuud, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa dad dhowr iyo soddon qofa, 32 qof oo ka midi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa dhiil. 15 qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa koob. Aad bay isugu dhow yihiin tira ahaan, inkastoo aqlabiyadda faraha badan ay nagu yidhahdeen waa xa oo waa dhiil. Go-aanku see meel xasaasiyanu maranaa adigu ku yaalla, waxooda waa soo jeedin weeye, taliyaa lagula soo noqonaya wixii go-aan.
Bismillaah, aad bay umahadsan dadweynaheena caawiyey. Kolley mar walba iyagu waxay heegan u yihiin inay caawiyo qof kastoo ka soo fadhiista. Waxaynu Cabsaaq u eegi doonaa xa oo ah dhiil.
Xa oo ah dhiil. Haddii ayna qaldaan dadkaasi ka waran?
Aad bay umahadsan yihiin.
Inta yarsaanad haddii ayna saxaanna?
Labada goor bay mahadsan.
Labada jeer waa mahadsan yihiin. Ereyga kalax waxa la mid ah xa oo dhiila. Waxaanu aniga iyo Maxamuud weydiinay dadweynaha, dadweynuhuna su-aashaasi waxay nagu caawiyeen. Go-aankaaga u dambeeya ku raacna?
Xa oo dhiil, Cabsaaq.
Annaga iyo Maxamuudna waan ku raacnay. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Xa oo dhiilaan ku raacaynaa dadweynaha. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Jawaabta su-aashu oo 250,000 oo shilinka Somaliland sidaasi ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxdi waa koob. Aad iyo aada lagu sacabiyo. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waqti fara badan baan soo qaadanay in weliba dadweynaha ay mar kale inoogu harhsan tahay, oo iyadoo dadweynaha ay mar kale inoogu harhsan yihiin aad aad iyo aad baan kaga qaadanay waqtiga qaaliga qaadatay. Aad iyo aad loogu sacabiyo meeshaan soo gaarnay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waagaag, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waa Khadra Maxamed Cabdi. Khadra Maxamed Cabdi aa loo saxaabiyo.
Asalaamu calaykum Khadra Maxamed Cabdi.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Khadra, waxaad warbixin iga siisaa aniga iyo daawadayaashaba halka aad degan tahay, inaad ardaya tahay, inaad guriga joogto, wixii aad tafaasiirna siin karto.
Waxaan deganahay xaafadda Cabaaye. Magacaygu waa Khadre Maxamed Cabdi. Waxaan ahay inan guri jooga.
Maasha Allah. Inaad barnaamijka hore u daawatay in kale, Khadra?
Waan daawaa.
Barnaamijka waad la socotaa?
Badanka.
Barnaamijkan siduu kula muuqdaa markaad daawato?
Aad adigu u fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Su-aalaha soo baxaya markay soo baxaan ee guriga aad ka daawanaysid, maxaa is tirahdaa?
Inaan isku dayaan badanka.
Qaar Badan waad garataa, laakiin Bismillah, waxaad aad u xasuusnaataa, Khadra, in laba jeer lama kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynena caawin doonaa.
Qaar badan, haa. Okay, waa si wanaagsan.
Bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa, shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa: ba 4, ta 5, ja 6, xa 7. Waa shaqaladii xarfaha raacaya marka la qorayo kale, shibanaha.
Waan garanaya.
Ayaa raacaya. Marka tiradoodu waa inaan laba kaa tuuro iyo hal maroo dadweynaha iyo laba jeer dadweynena harsay.
Waxaan ku
Khadra, xabadda koowaad aan iskaga dhiibna dadweynaha caadiga.
5.
Ta oo Shana ku adkaysanaysa.
Ta.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo shana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Khadra, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: maalinta cashuuri waa, maalinta cashuuri waa: ba 7da bisha Muxaram, ta 8da bisha Muxaram, ja 9ka bisha Muxaram, xa 10ka bisha Muxaram. Cashuuro waa maalin la soomo oo maalintii Nebiyullaahi Muuse u badbaaday Fircoon, maalintii la halligay.
Taa dadkan dhiibanaya.
Marka cashuura markaad eegtid tira ahaan, carabi ahaan marka la tiriyo, tay isugu dhowaanayaan cashuura marka la idhaahdo?
Sideed.
Tira ahaan.
8. I think 8.
Dadweynaha ma dhibna. Waa agaag daawada, inaad nacaawisaan ayaan u baahanahay aniga iyo Khadra. Dabcan anagoo markii hore saad noo caawisaan idiga mahadcelina, waa markii koowaad aan idin baahano. Su-aasha labaad ayaanan maranaa. Su-aasha labaad waxay idin odhanaysaa: maalinta cashuuri waa, maalinta cashuuri waa, su-aashu waxay idin odhanaysaa: maalinta cashuuri waa ba 7da bisha Muxaram, ta 8da bisha Muxaram, ja 9ka bisha Muxaram, xa 10ka bisha Muxaram. Imise qof ayaa le waxa weeye 7da bisha Muxaram? Imise qof ayaa le waa ta'da oo waa 8da bisha Muxaram? Imise qof ayaa le waa ja-da oo waa 9ka bisha Muxaram? Imise qof ayaa le waa xa-da oo waa 10ka bisha Muxaram? Aad baa mahadsantay, aada ugu fiirso. Waxay nagu yidhaahdaa badi dadkaasi waa xa oo waa 10ka bisha Muxaram.
Okay, 10.
Ku raacna dayna qaldaa ka war.
Waa caadi.
Su-aashii 10aad markii dhaweyd ku kacna annagii Maxamuud rumaad noo codaysay markii dhaweyto.
Waan ku jiraa.
Qoladii.
Koobkan hayo waa ti laga badiyay.
10ka bisha Muxaram ayaan wadeegi doonaa aniga iyo Khadra. Dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen maalinta cashuuri waa 10ka bisha Muxaram, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: awrka layliga ah waxa kaxeeya Oo hogaamiya awrka layliga ah waxa kaxeeya oo hogaamiya: ba, hooyada reerka ama islaanda ah; ta, doobabka ama geeljirayaasha; ja, odayga reerka ama nin xoog ah; xa, hablaha gashaantimaha ah ama dhooreyda. Khadra, weli geel maynaan kaxayn sooma marta?
Weligay ma.
Weli maad kaxayn. Hal maroo kaloo dadweynaha ayaa inoo harsan, iyo inaan laba kaa tuuro oo min laba jeer iyana inoo harsan.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja, odayga reerka ama nin xoog ah, iyo xa, hablaha gashaantimaha ah ama dhooreyda.
Jeeda.
Ja-doo ah odayga reerka ama nin xoog ah, ku adkaysanaysa? Ja oo odayga reerka ah ama nin xooga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxa la yidhaa. Qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxa la yidhaa: ba, ilka yar; ta, xagato; ja, isa suran; xa, hirig. Khadar, cadaadii waxa dharka ma ku wadha horta weli?
Waxaas.
Mise xadhkaa imika guryaha lagu wadhaayo, xadhkii baa lagu xidhanayaa, dharka lagu xidhanaya.
Haa.
Hal maro inaan laba kaa tuuraa iyo hal maro dadweyne inoo harsan yahay. Aada xusnaa.
Ilka yar.
Ba oo ilka yara, ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, daawadayaal, ba oo ilka yara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wixii uu arkaba waxaa la yidhaha. Waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wixii uu arkaba waxaa la yidhaahdaa: ba, candhadheer; ta, qaaryare; ja, cagdheere; xa, cayla cataatir. Khadra, waraabaha horta ma aragtay?
Haa, waan arkay.
TV aad ka aragtay?
Su-aasha dadweynahan dhiibaya.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad inaad naga caawisan ayaan u baahanay. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wixii uu arkaba waxaa la yidhaha. Waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wixii uu arkaba waxaa la yidhaha: ba, candhadheer; ta, qaaryare; ja, cagayare; xa, cayla cataatir. Imise qof ayaa le waa ba oo waa candhadheer? Imise qof ayaa le waa ta oo waa qaaryare? Imise qof ayaa le waa ja oo waa cagyare? Imise qof ayaa le waa xa oo waa cayla cataatir? Aada ugu fiirso. Wagaag, aan isku soo noqono. Laba qof oo ka mid waxaynu yidhaha waa qaaryare. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxaynu ku yidhahdeen waa xa oo cayla cataatira. Go-aanku si aduu kaa go-ayaa, iyagoo soo jeedin waxooda.
Xaada, xaada.
Ku raacna, haddayna qaldaanna waa iskoog.
Waa caadi.
Haddayna saxaana waa mahadsan yihin.
Haa.
Waa hagaag. Xa oo cayla cataatira ayaan wadeegi doonaa. Dadweynaha ayaa nagu yidhi, annaguna waanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix ayaan soo gaarnay Khadar, meel xasaasiyaan nimi. Saddexda bilood ee guga ka kooban yahay afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaa. Saddexda bilood ee gugu ka kooban yahay Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaa: ba, Juun, Julaay iyo Ogos; ta, Seermaweydo, Cawl iyo Dambarsame; ja, Seermaweydo, Cawl iyo Dirir Sagaala; xa, Seermaweydo, Candho iyo Caano Weeraamis. Khadra, hal maro inaan laba kaa tuurun bay u kaarsamaan malinayaa. Duuga waqti roobka badani doosama.
Haa.
Aada ugu fiirsa haddaba.
Taada.
Ta'da oo ah Seer Maweydo, Cawl iyo Dambarsame. Go-aankaaga u dambeeya. Saddexda bilood ee guu ka kooban yahay af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa: ta, Seer Maweydo, Cawl iyo Dambarsame, oo ta'da ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hal maro inaan laba kaa tuuraay u kaarsan, Khadrada.
Maya, waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag, daawadayaal. Saddexda bilood ee guu ka kooban yahay afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa: ta, Seer Maweydo, Cawl iyo Dambarsame. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Seer Maweydo, Cawl iyo Dirir Sagaala. Aad baan isugu dhaweynay, aad iyo aada lagu sacabiyo. Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Hadda waxaan u yeedhi doonaa, haddii la yidhaahdo, martida barnaamijka, Axmed Cismaan Batuun. Aad iyo aada lagu sacabiyo Axmed. Asalaamu calaykum, Axmed Cismaan Batuun.
Calaykum salaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowahay.
Axmed, runtii waxaa tahay nin suxufiya oo haddana farsamo yaqaana oo haddana wasaaradda warfaafinta wada joogno oo haddana abwaana runtii. Axmed oo marka la eego, waxaan aada u xasuustaa barnaamijka caafimaadka u dhegeysiga badan laba oo aad dadka ugu xidhan yihiin baad sii daysaayo si toosa uga baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waqtigaa qaaliga aad baan kaaga mahadcelina. Horta Axmed, ugu horreyn barnaamijka Kasmaal ma daawataa?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Barnaamijka waan daawadaa. Sidoo kale waktigii wasaaradda warfaafinta laga bilaabayey barnaamijkan waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay.
Absolutely.
Aadna waan ula socdaa, waan ugu xidhanahay.
Axmed, waxaan doonayna ku weydiiyo, barnaamijku muddo dheer buu jiray marka laga yimaado waqtiga la bilaabay aada ogagaal u ahayd ama goobjoog aad u ahayd, kana mid aad ahayd. Bal ka waran xagga dhaqankana waa isku wanaagsantihiin oo dadka marjaca loola soo noqdo wasaaradda warfaafinta marka la joogo aad ka mid tahay oo aanu la nimaadno. Maxaad is leedahay baa da'yarta ugu wacan in barnaamijyada su-aalaha ku adkaadaan dhaqanka?
Cabdirasaaq, waad mahadsanta. Horta ammaan fara badan oonan lahayn baad isaaraysaa oo mar abwaan baad igu sheegaysaa, mar dhaqan yaqaan. Intaa midna melihi kolleye, abwaanadeennana way joogaan, laakiin af Soomaaliga iyo sugaanta dadka xiiseeya baynu labadeenuba ka mid nahay oo adba waad qorqortaa.
Aniga in badan baad iga horeysaa.
Waad qarsataa, laakiin Cabdirasaaq oo annaga dadku maan arkaad waad qarsataa. Barnaamijku si fiican buu u socdaa run ahaan. Laba talaan soo jeedinaya. Mid waa ta xagga af Soomaaliga oo waxaad moodaa ereyada qaar in laysku yar waxay doonayaan ay maxaa la dhahdaa in laysku dheeli tiro. Marka la dheeli tiro, macnaha erey laba weji yeelan karo oo kale.
Laba macno.
Imanka tusaale ahaan barnaamijkan aynu fadhino, erey geed, maxaa la dhahdaa, su-aal baa ku jirta kalax, koob, dhul wuxuu la mid yahay Dhiil, saas oo kale.
Dhiil.
Kalax dad geed u yaqaan baa jira, dad baa laga yaabaa inay weel ahaan u yaqaanaan. Af Soomaaliga iswaafajiyaan odhan lahaa. Talada kale waxay ku socotaa shirkadda Somtel. Waxaan odhan lahaa waa yar adag tahay 10 su-aalood iyo 250,000 oo shilin. Kulli daawadayaashuna way ila qabaan baan malaynaya. Su-aalaha in intaa laga yareeyo waxaan odhan lahaa su-aalaha intaa ka yareeyo. Mar hadday 250,000 qaybta koobaad tahay, ka koob oo shan su-aalood oo kale ka dhiga. Haddii kalena dee caawimada dadka loo kordhiyo. Taasi waa taa.
Waxaan u malaynayaa inaanan iin kale barnaamijkaa u haynin.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka qeyb baad ka tahay, runtii waan kaala tashanaa inta faraha badan leh. Axmed, waxaan doonayaa, sugaantu way kala culculus tahay, saa tilmaantay. Qaarkood baa dee jacburo oo lagu kaftamaa. Inta ugu faraha badan leh, casrigan haddee technologigu isbedelayo ee dadku aadka u garanayaan, waayo dadka haddii looga sheekeeyo geedihii iyo galoolkii iyo meegaagii iyo dhirtii, qaar badan baan arag, laakiin laptop iyo computer iyo Facebook iyo si fiican bay dadku u garanayaan. Laba maanso waxaa jira aada u xiiso badan oo gaagaaban oo arrimaha casriga ka hadlaya. Laptop aynu ka horeyn doonaa. Iyada goorma, Axmedow, maxaa kugu dhaliyay inaad taa samayso? Goormaad samaysay?
Wallahi Cabdirasaaq, oo si aad u sheegayso horta, dad marka bulsho wax loo sheegayo, dee saxaafad baynu ku jiraayo, meelaha bulshada loo maro waynu naqaanaa iyo si wax loogu sheegaba. Qofka markaad usoo dhex marto wax uu xiisaynayo oo uu soo istaagayo oo isagoo kusoo eegayo, deetana aad fariintaada u dhiibto, iyo markaad arni una dhegeysanaysaa tiraahdo meel kale usoo marto, way siira dhaantaa, ma garanaysaa? Dee dotcomtaa lagu wada jiraa kolley. Imika intii raday barnaamijkaan daawanayay aan fadhiyey, dhegeystayaasha laftooda dee inagu laynama monitor gareeyo, iyagaba waan yareegayo, kolna su-aashaa la yareegayo, kolna waa la salaaxaya, ma garanaysaa? Waa loo dhex marayaa markaa dadka. Laptop waxay ka mid tahay maasooyinkii ugu horreeyey sanadii, iyadoo waktiguna inagu yaryahay, sanadkii 2012-kii baan sameeyey. Waxay odhanaysaa: laptop nin haystaa desktop ma doono. Kolley differenka dadkayna daawanaya way garanayaano.
Midna waa muraayadda weyn, midna
midna waa kii yaraa la qaadanaya, midna waa kanina horyaala. Markaa kan yaraa la qaato qofka haystaa kan uma baahnay ka dhigantahay. Laptop nin haystaa desktop ma doono, intuu charger qaato marba fiish la tegayo, boorso uu ku riday iyo kan u waayi maayo. Xaalkiisu waa halis markuu dhuuqo faceko, mashquulkama dhammaadee. Anigana sidaasaa muuqaaga jeerkaan screenka soo dhigo, waa halkan oo kale, ma arkaysa sawirka inantaad soo dhigaysaa. Anigana sidaasaa muuqaaga jeerkaan screenka soo dhiga, kalgacaylisaaqa waan paint gareeyaa, Photoshopka mariyaa, oo marka la yar qurxinayo waan paint gareeyaa, Photoshopka mariyaa, oon PowerPointka iyo Excelkaba ku tuuraa. Aayahaygii baa tahay, waan walwaalayaayo, jacayl baan daraaddaa Samiire ay fatahaya. 3G karoonay, dee imika malaha 4G baa jiray, 4G 3G karoonay, mouskii quluubtaay, ma recycle binkaa jacaylkii ku tuurtoo format garowiyo, waxaad tiri diliido qulqul baad leedahay. Wuu soo xidhayaa markaa, wuu soo gaabinaya, wuxuu leeyahay: waxaan kaa codsanayaa restore gareeyo, macnaha dib u soo celi, restore gareeyo, update c walaalay, ubad iyo caruur badan aan print garaynaya. Printerka marka waraaqda imika computerka lagu daawo, printerka waa halka uu ka dhalo warqadda.
Warqadda.
Ee jacaylkuna haddii uu midho dhal yeesho ubad baa la dhalaya maaha.
Waa copy.
Way dhantay markaa xagada labaad.
Imika dadka dee technologiga ugu xidhan bayna fahmay, dadka waaweyni printerkan iyo waxa waa ma garanaysaa.
Waa inagaa u fasirnay.
Laakiin waa si fiican buu garanaya.
Ta kale- Tani waxaa u taallaa qaabkii jacburka oo waa May, tan waxaa la dhahdaa laptop baa la dhahdaa.
Ta kale ha click. Ta kale waa clicktii marka. Laptop.
Ta kale waxaa u taallaa qaab maanso, way qaafiyadaysan tahay.
Waan gartay.
Tani laakiin bilaa qaafiyad bay ahayd, miisaankeedu baa sax ahaa. Waxay odhanaysaa iyaduna.
Ta kale marka waxa weeyaan tii
waa clicktii jacaylka. Waaba tii aan ku bilaabayba clickta lafteeda. Waxay odhanaysaa: nadiskaafiyayo kaynaanka socodkiiyo waayar kaashanayo kombyuutar wacan iyo clicktii jacaylkaay, cursorka oo dhaqaaqo, cursorku waa dee bahalkan yara dhex socsocda kombyuutarka, cursorka oo dhaqaaqo kaydinayo fayloo karaameeyey safeto ku hubsaday xusuustay, keyboard la yaabo ka dheereeya laydhkaay, kaarhkii dareenkaay, kaashadii anteenkaay, website kaalin qaaday kaahi softwarekaay. Kambaniga u weyn iyo Canon qaybihiisa iyo kamarada qulubta kala mudan haweenku iyo capturekii naftayda iyo technology koraya iyo Microsoft lahayo cilmi kaashanaya iyo casri kaabideeday. Kalgacayl dilaayaa kambas iga samaysta oo kaybilada jaraaya. Berigii hore sambabada ay qalan oo wadnaha ay saran oo Iminka kaybiladan u jaraya dee kuwa ma garanaysa.
wadnaha dhiigga sayrinaaye. Yaa markaa dad ba wax lama helayo.
Kalgacayl dilaayaa kambas iga samaysta oo kaybilada jaraya, ka dhaafkaaga daaroo ka shamaysku qabana.
Labadii maase intaasay ku dhan yihiin. Intaanan ka bixin barnaamijka, Cabdirasaaq, oo fariin muhiimaan doonaya barnaamijka inaan mariyo.
Absolutely.
Waxay nagu soo socotay ciiddii barakaysnayd ee bisha barakaysnayd Ramadaan.
Ramadaan, ciid fitrigii.
Kolley baraha kale ee bulshadana waa lagu baahiyey. Waxaan ka codsanayaa dadka barnaamijkan fadhiya iyo kuwa kale daawanaya, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba, waxaa jirta maalinta ciidda markay ciidda soo dhawaato, ilmo waalid kastaa ilmihiisu gacanta qabtaa, deetana wuxuu geeyaa meelaha laga dukaamaysto, wuxuu usoo iibiyaa dharkii ciidda iyo agabkii kale. Waxaa jira caruuro ama derbi jiifa ama meelo kale jooga ama danyara oo aan lahayn cid gacanta qabato oo soo eegaya.
Ama agoon ahaa.
Kuwaaganaad gacanta hayso, adigaana mas-uuliyadda leh oo inagaa laynagu eegayaa. Maaha caruurteenu xarfad kumay helin waalidka kamaa ayaa roone ee Ilaahay baa sidan qadiray. Waxaan odhan lahaa si aynu u wada farxno dhammaanoo bulshada ay farxaddu u wada gaadho, caruuraha ha laga farxiyo, hadday qurba joog tahay iyo hadday ganacsato tahay. Shirkadaha isgaarsiintana fariin gaar aan ugu diraya arrinta.
Aad iyo aad baa maasdaada lagu saxaabiyo kala soo galay awood. Aad iyo aad baa maasdaa Axmed. Hay. Waa hagaag, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Asma Jaamac Kaahin. Asma Jaamac Kaahin loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Asma Jaamac Kaahin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Andhow Cabdirasaaq.
Asma, waxaa tafaasiil iga sisaayo warbixin halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay, anigiyo daawadayaashaba intii aad xogna siin karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii 2014 ka baxday jaamacadda Hargeysa, Faculty of Law.
Maasha Allah.
Iminkana waxaan ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha.
Maasha Allah. Asma, waxaad baratay sharciga ama
Qaanuunka.
Soo maaha?
Lawga.
Maxaa ku jeclaatay inaad sharciga qaadato oo aad sharciga barato?
Waxaan horta u jeclaaday, waxaan jeclaan jiray inaan dumarka xuquuqahooda U doodo, dumarka horta horumar gaadhsiiyo.
U doodo.
Waxyaabo badan oo dumarka aanay helin inaan helaan jecelaho oo ay halkii dumarka adduunku gaadhaan baan rabaa inay dumarku Somalilandna gaadhaan. Daasaan doortay.
Asma Jaamac, barnaamijka inaad daawatid iyo in kale?
Ha, barnaamijka waan daawadaa.
Barnaamijka waad la socotaa. Barnaamijkan marnaba ma jecla inaad ka qayb gasho bal aad eegto su-aalaha la isweydiinayo?
Ha, waan jeclaan jiray.
Maanta markaa barnaamijka waa joogtaa, daawadayaal fara badanna aday ku daawanayaan maanta barnaamijka si loo daawanayo. Su-aalaha sharciyan un baynu eegi doonaa. Markaa sharciya si isku qaadqaaday markaynu eegno qaarun baynu sharciga marin doonaa haddii la idhaaho.
Maqaam sharciga geynaysa.
Su-aalaha sharciga marin doonaa insha Allah. Waxaad aad u xasuusataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna laba kaa tuuri doona. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad: qaaradda aan lahayn dhul ama lama degaan, qaaradda aan lahayn dhul lama degaani waa, qaaradda aan lahayn dhul lama degaanahi waa: ba, qaaradda Africa; ta, qaaradda Aasiya; ja, qaaradda America; xa, qaaradda Yurub.
Afrika way leedahay, Aasiyana way leedahay.
Lama degaan ama dhul saxaraa.
Yurub iyo America baan lahayn dee.
Qaaradda aan lahayn dhul ama saxare lama degaanihi waa?
Ba laba iga tuur.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona, ta oo Aasiya iyo xa oo Yuruba.
Yurub.
Xa oo Yuruba. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa, nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa: ba, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Daa-uud calayhi salaam.
Wuxuu ahaa ja, Nabi Ciise calayhi salaam.
Ja oo Nebi Ciise calayhi salaam ku adkaysanaysa?
Ha, waa Ciise
Ciise binu Maryam.
Ciise bin Maryam weeyaan.
Ja oo Ciise ayaynu wadeegi doonaa calayhi salaam.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, Asma, cagta qofka inta aan dhulka gaadhin waxaa la yidhaa. Cagta qofka inta aan dhulka gaadhin waxaa la yidhaa: ba, baabaco; ta, suul; ja, raysmagaadho; xa, cidhib.
Waa ja, rays magaadho.
Ja oo raysmagaadha. Hal mar ina laba kaa tuuriyo, laba jeer dadweynaha hersay.
May, rayskiiba ma gaarayso, maxaa tuuri?
Amada waa hubtaa. Ja oo rays magaadha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Ninkii yidhi gari allay taqaan waxa uu ahaa. Ninkii yidhi gari allay taqaan waxa uu ahaa: ba, galaydh; ta, inasan weyne; ja, gadhyagol; xa, indha-aare.
Kama dadweynaha igu dhib.
Ya.
Ma garanayo, dadweynaha igu dhib.
Xabada dadweynaha weydiina waay. Waxaan doonayaa daawadeedaadna caawisaan. Afar ayaan marayna annaga iyo Xamde Jaamac. Waa markii koowaad aan idiin baahano. Annaga iyo Asma Jaamac waxaanu maraynaa afar. Waa markii koowaad aan doonayna inaad na caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: ninkii yidhi gari allay taqaan waxau ahaa: ba, galaydh; ta, inasan weyne; ja, garyagol; xa, indhaare. Imise qof ayaa le waa ba oo waa galaydh? Imise qof ayaa le waa ta oo waa inasan weyne? Aada ugu fiirso, Asma. Imise qof ayaa le waa ja oo waa garyagol? Imise qof ayaa le waa xa oo waa indha aare? Aan isku soo noqono. Asma, waxaynu ku yahay dadkaasi badi waa ta oo inaysan weynaa, cod aqlabiyada, lakiin wuxuu doonayna waa soo jeedin.
Ah, sax.
Aduu guddoomiye maxkamadda tahay, kama soo qaadan, soo jeedinaya.
Waa ku raacay.
Waa ku raacna. Mar bay su-aashii 10aadna qalday, waad joogtay markii.
Hadda haa, way siday iyagu haysteen weeyaan.
Intay garanayeen bay dhaaftay.
Wax kale ka been.
Markana haddayna qaldaan waa iska cafina.
Iska saameyna bil rabada.
Sharci horta lowga ma dhigaya sharci qof qalda qabanaya?
Aniga dalbaday mayaga.
Imika innagaa weydiisanay. Ta oo inaysan weynaayen wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Mahadsan.
Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii koowaad ee dunidu waxa uu dhacay. Dagaalkii koowaad ee dunidu waxa uu dhacay: ba, sanadii 1914-kii; ta, sanadii 1913-kii; ja, sanadii 1912-kii; xa, sanadii 1911-kii.
Ba, 14-kii.
Ba oo ah sanadii 1914-kii ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Asma, meel xasaasiyaan soo gaarnay, lix baa nimid. Su-aasha lixaad: askariga aan darajada lahayn waxaa la yidhaa. Askariga aan darajada lahayn waxaa la yidhaa: ba, dhamme; ta, santari; ja, marle; xa, subeehi.
Dadkii may hadheen?
Ya.
Dadkii.
Hal mar baa inoogu arsan. Askarna waa inala joogtaa, waan malaynaya halkaan marayno.
Hay sheegaan.
Waa hagaag, waxaanu maraynaa lix. Markii hore sida aad noo caawisan ayaan iga mahad celinaa, mar labaad ayaan doonaa inaad noo caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: askariga aan darajada lahayn waxaa la yidhaha: ba, dhamme; ta, santari; ja, marle; xa, subey. Imise qof ayaa le waxaa la yidhaahdaa ba, dhamme? Imise qof ayaa le waxaa la yidhaahdaa ta, santari? Imise qof ayaa le ja waxaa la yidhaahdaa marle? Imise qof ayaa le xa waxaa la yidhaahdaa subeehi? Aan isku soo wada noqono. Badi dadkaasi waxaynu wadha waa xa oo subeehiya, xa subeehi. Cod aqlabiyada mar labaad inagu yidhahdo.
Iyagana raacayna, khalaas.
Ku raacna. Hadday markaa ayna qaldaana, marka hore ayna saxeen waa iska.
Markii hore ayna saxeen, mahadsan yihiin.
Haddayna saxaana waa sii mahadsan yihin. Xa oo subeehi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: gamaska ama dhagoolaydu waa, gamaska ama dhagoolaydu waa: ba digsi yar, ta gaaweyto yar, ja qabad yar, xa waran yar.
Kamas ma dhagooleydu.
Gamaska maynaan maqal weli, soo maaha?
Waxaan haya dhagooleydu. Digsi, qabad, digsi. Wuxuu digsi ba u eegto.
Ya.
Digsi ba u eegto.
Dhagooleyda kale digsigaa dhagaa la qabta.
Dhagooleyda. Qabad, digsiga baan ku dayin.
Codka kor u qaad, Asbax.
Biida digsiga yar.
Ba oo digsi yara. Hal maro inaan laba kaa tuuraa ayaa inoo harsan.
Iga tuwaay.
Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Waa gudaysay.
Digsigay tagtay.
Ta oo gaaweyto yar iyo xa oo waran yaraa isku soo haray.
Kan gaaweytaha b t t.
Tada.
Tada.
Gaaweyto, gaaweytada waad aragta, soo maa?
May.
Waxbaa lagu, waxaan moodaya inay dumarka ku kariyaano wax lagu shiilo gaaweyto.
Waxaan ma garanayo taasaan, laakiin ku daynaya waranka malaa maahe.
Gamas ama dhagoolaydu waa ta oo gaaweyto yara. Go-aankaaga u dambeeya, Isma Jaamac.
Waranka yara daba.
Xa oo waran yara ku adkaysanaysa?
Ha, waranka ba khalaas.
Gamaska ama dhagoolaydu waa xa waran yar. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: gacanbiyoodka dunida ugu weyni waa gacanka. Gacanbiyoodka dunida ugu weyni waa gacanka: ba Carbeed, ta Mexico, ja Indiya, xa Suways.
Ba gacanka Carbeed.
Ba oo gacanka Carbeeda. Gacan biyoodka dunida ugu weyni waa gacanka ba Carbeed. Aada ugu fiirso, Asma, go-aankaaga u dambeeya.
Gacanka Carbeed.
Codka kor u qaad.
Gacanka Carbeed.
Ba gacanka Carbeed. Gacan biyoodka dunida ugu weyni waa gacanka ba Carbeed. Go-aanka gaadh, go-aankaaga u dambeeya.
Mexico.
Meel xasaasiyaan marnaa, sideed baa soo gaadhay.
Mexico.
Ta oo Mexica. Gacan biyoodka dunida ugu weyni waa gacanka ta Mexico. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Gacan biyoodka dunida ugu weyni waa gacanka ta Mexico. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Asma Jaamac, 9 baynu soo gaadhnay. Gorayada aaranka ah waxa loo yaqaan. Gorayada aaranka ah waxaa loo yaqaan: ba aaran, ta wigin, ja urey, xa wiriile.
Wiriile.
Codka kor u qaad.
Xa wiriile.
Gorayada aaranka ah waxaa loo yaqaanaa: ba aaran, ta wigin, ja urey, xa wiriile. Go-aan ka gaadh.
Wiriile.
Xa oo wiriilaa ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, daawadayaal, su-aasha jawaabteeda oo xasaasiya. 9 ayaan marinaa. Su-aasha anta ka dambaysa ana 250,000 ayay noqon doontaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Asma Jaamac, 10 ayaan soo gaadhnay. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: ereyga kijo asalkiisu waa af. Ereyga kijo asalkiisu waa af: ba Xabashi, ta Sawaaxili, ja Iiraani, xa Urduni. Su-aashan waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Macluumaad fara badanna waan faa'iidnay, meel wanaagsan baan soo gaadhnay, dadkiina way naga dhammaadeen.
Inaan laba kaa turana way naga dhamaadeen. Asma Jaamay maskaxdii oo dhammaan baa soo hadhay. Inaan maskaxda aad u tuujina laba kijo waad garanaysaa horta samaa?
Oo madbakh wax u karin maa.
Kijo waa madbakhi manuga kijo buna, laakiin ereyga asalkiisu waa markaa afartan meesha ku qoran mid ka mid ah. Muraayadda ka hortaalana agasma.
Xabash. Sawaaxili.
Ta oo sawaaxiliya. Su-aashan waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga kijo asalkiisu waa afta sawaaxili. Waad kasanaysaa.
Waxaan ku adkaysan.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga kijo asalkiisu waa af sawaaxili. Ku adkaysanaysaa. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga kijo asalkiisu waa ta sawaaxili. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Asma Jaamac Kaahin, aad iyo aada lagu sacbiyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynanaa, hambalyaan ku leenahay inaad ku guulaysatid ilaa 10 su-aalood aan gaarno, iyadana aqoon ka mid ah.
Aad baa
Dabcan sharciyan un baynu eegnay siday kala noqonayeen. Waxaan imika haddaba sharciyan unu eegi doona inaan sii wadano iyana waa iska rabadaane intaa ku joogto.
May Khalaas, intaan garan waayey ilaa iska kaco.
Aada lagu sacbiyo gaadeen.
TV-ga qaranka. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba.
Waagaag daawadayaal, dabcan aad iyo aad baa haddii la yidhaahdo aan diga mahad celinaa. Maalinta berita ayaynu tartamayaasha halkaasi kasii anba qaadi doonaa. Hase yeeshee hadda waxa ay soo gaadhay waktigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Inta aanan weydiinta idiin soo gudbin, weydiintan weydiintii ka horreysay ee barnaamijka kii ka horreeyey intiina la socotay aan idin soo weydiinay waxay ahayd: dhirta xadhkaha laga sooho waxaa ka mid ah, dhirta xadhkaha laga sooho waxaa ka mid ah: ba muqlada, ta madheerka, ja mirowga, xa mooliga. Waxa ay warcelinta sax ku ahayd in uu yahay markaasi xa oo ah mooliga. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay oo warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee marka uu seefarku kala xulay, waxaa nasiib u helay inuu markaasi noqdo qofka ku guulaystay ninka magaciisu yahay Cali Xasan Cabdilaahi, oo lambarkiisuna uu yahay 9108787. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa la hadli doonta. Ilaa hadda dabcan wax warbixina kama haynoon, garaaci doona, waana la hadli doonaa. Barnaamijka xiga ayaynu ama guddoonsiin doonaa, hadduu gobolada joogana gobolada lagu guddoonsiin doonaa, hadduu isla Hargeysa joogana sidee nagu iman doonaayo aynu siin doonaa haddii alla yidhaha. Meel kastoo aad joogtaan hadda waxaad u diyaar garowdaan weydiinta barnaamijkan habeenkan caawa aan idin soo weydiina. Weydiinta aan idin soo weydiin doonaa waxay idin odhanaysaa: haantu markay gabowdo waxa loo yaqaan, haantu markay gabowdo waxa loo yaqaan: ba boos, ta gadaad, ja qabo, xa gadac. Mar kale daawada inaan idigu celiyo: haantu marka ay gabowdo waxaa loo yaqaanaa ba boos, ta gadaad, ja qabo, xa gadac. Jawaabta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Inta aanan barnaamijka soo gebagabayn, sida aan tilmaamay, isna waxaa jira barnaamijka Hadal oo Hel oo isaguna qayb ka ah isla shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, barnaamijka ay wado oo lagu guuleysto deeq waxbarasho. Waxaa isna nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto mobil casri oo markaasi shirkadda ugu talagashay ninka magaciisa la yidhahdo Maxamuud Axmed Asad waxa uu joogaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Lambarkiisuna waa 9511127 27 ayaa u dambeeya. Dabcan shirkadda ayaa la soo hadli doonta, isla xarunta Gabiley ayaa lagu guddoonsiin doonaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid isugu iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta magacyadu xagga dambe ay kasoo bixi doonaan. Waxaan iyagana si aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha ku sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijkan qeybka. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan isugu iman doonaa haddii Alla yidhaahdo barnaamijkan ka xiga. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon.